Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Casharkan waa casharka shanaad ee barashada Adobe Premiere Pro. Casharkan waxaan ku qaadanaynaa wax la dhaho tools. Inta casharka ku guda gelin haddaan noo cusub nagu soo biir, sidoo kale muuqaalkan like saar si uu dad badan u gaaro. Aad iyo aad u mahadsantahay. Okay, Premiere Pro marka la joogo toolska waa kuwaana. Okay, toolska waa intaan waa badan yihiin. Marka qaybtan waa qaybta koowaad naqan, insha Allah si fiican u sharax isku daya. Toolskana marka maanta sharxeena. Okay, marka sida tools ku sharaxna waxaa u baahan inaan muuqaal soo gashano, muuqaalkana timeline keensanayna. Okay, maanta marka waxaa qaadanaynaa saddexdaas tools ee ugu horeyso. Okay, saddexdaas tool ugu horeysa qaadanaynaa. Okay, marka toolka ugu horeeya ka bilaabno. Toolka ugu horeeya waxaa la selection tool, shortcutkiisana waxaa waaye V. Okay, marka toolkan muxuu qabtaa? Toolkan saa magaciisa ka dareemaysid waxaa waa selection, yacni in wax lagu doortaa loogu talagalay. Tusaale ahaan muuqaalo badan inta ku yaaliin oo kale, horta midkaan kale soo gelin haddana asile haa badino. Okay, muuqaalo badan muuqaal edit gareynaysa kasoo qaad. Muuqaalo markuu badan waa jarjartay. Marka xaarta muuqaal inaad aad dooratid, aad select aad dhahdid. Kaliya waxaa sameynaya marka muuqaal kale kale ku siinay oo kuu dooran yahay. Toolkan marka waa toolka ugu badan oo la isticmaali doono. Marka Premiere Pro soo kicisid xataa asaa kuu dooran, tool kale ma kuu doorno. Waxaa loogu talagalay in wax lagu select gareeyo, yani shay meesha yaa laga qaado meel kale lagu geeyo, yani howlaha soo qabtaa. Waana toolka ugu badan ee la isticmaalayo marka muuqaal la edit gareynayo. Okay, kuwa naga tir. Okay, toolka ku xiga u galena. Tool ku xiga waxaa la track select forward, shortcutkiisana waxaa waaye A. Okay, toolkan marka muxuu qabtaa? Okay, muuqaalada hadda soo ceshana kuwii aad daleedeena. Muuqaal edit gareynaysa waxaa u baahatay inaad select aad sameysid, yacni muuqaaladan dhan kasoo qaad inay muuqaalo badan oo saas u dheer yihiin, yani intaas saas dhihi lahayd maanta inta si saas aad sameyn lahayd, select saas u wada saari lahayd. Kaliya waxaa sameynaya qaybtan toolska tegay, track select forward oo shortcutkiisa uu yahay A soo dooranay. Kadib waxaa sameynay keliga ku siinay inta macnaha midigta jirto dhan ilaa muuqaalka ugu dambeeyo oo kuu select gareynaa. Haddii aad rabtid marka wixii muuqaalkan oo kale, tusaale ahaan oo kale, inuu muuqaalkan wixii ka horeeya dhan oo select kuu saaro, waxaa sameynay track select forward ka dooranay, wax yar ku dhigay. Kadib waxaa kusoo baxaa track select backward, shortcutkiisana waxaa waaye shift plus A. Isla markaa dooratid falaartu isbedeshay, dhinacan kale u jeesatay oo bidixda. Kaliya waxaa sameynaya marka keligaa ku siinay wixii muuqaalkaas ka dambeeyo dhan oo lagugu dooray. Okay, marka haddaa u baahatid marka hal track bis in lagu dooro, yacni trackyadan kale aan lagu doorin, labadan track kale, yani tracka muuqaalada yaalo oo dhan in lagu select gareeyo. Horta muuqaaladan aan badinaynaa. Halkan track bis xaarta muuqaalada yaalo oo muuqaalkan ka dambeeyo kan laga bilaabo ilaa intaas lagu select gareeyo. Kuwaana mar sii badinayo kane. Okay, intaas waa intaa. Marka maanta dhinacaasaan dhihi lahayd, saas aa selectaas u saari lahayd, kuwaan haddana ka reereebi lahayd. Kaliya waxaa sameynaya waxaa dooranaya track select forwardka, waxaa qabanaya bis shift. Shift marka aad falaarta saan waaye, shift markaa qabatid hal falaare naqani. Track aragtida tagay, kaligaa ku siinay. Saa ujeedid muuqaalada oo muuqaalkan ka dambeeya dhan oo lagu dooray. Haddaa rabtid marka muuqaalkan ugu dambeeya inaad iska rabto muuqaaladan kale aad dooratid oo trackkan bis ah, kaliya waxaa sameynaya track select forwardka ku dhigay, track select backward dooranay ama shift plus A. Kadib waxaa sameynaya sida hadda camal, shift yaa qabanay, kaligaa siinay, muuqaalkaas oo kaa reebay, muuqaaladan dhanna ku dooraa. Marka track select forwardkaasna shaqadaas u qabtaa. Waxaa noogu xiga toolkan kale. Toolkan asana wuxuu ka kooban yahay ilaa afar tool. Okay, toolkan ugu horeeya waxaa la ripple edit tool, shortcutkiisana waxaa waaye B. Kasoo qaad marka muuqaalkan aad rabtaa inaad qaybtaas u dambeyso aad ka jirtid, alaa seristaas aad jirtid. Intaa sameyn lahayd inaad qaybtan aad jirtid, kadib spacekaas haddana aad dareedid. Yani kaliya waxaa sameynaya waa qabanaya, waxaa soo dooranaya ripple edit tool oo shortcutkiisa yahay B. Kadib trackaas meesha u dambeysa tagay, waa soo qabanaya, soo jiiday, automatic muuqaalada kalena waa soo sikina, spacekaasna saasuu ku baxaa. Ripple editkaasina shaqadiisaas waaye. Waxaa ku xiga tool kale oo la dhaho rolling edit tool oo shortcutkiisa yahay N. Okay, toolkan markaas muxuu qabtaa? Toolkan shaqada qabtaa u fahanno, waxaa sameynaynaa muuqaalkana jarjareynaa. Rolling edit toolka marka muxuu qabtaa? Si aan u fahanno zoom soo dhehenaa. Hadda meeshan waxaa noo yaalo laba clip. Clip waa kana, clipna waa kana. Okay, marka waxaa rabaa clipkan inaa dheereeyo, yani aa qabto, aa dheereeyo, wax ku daro.
Kanna aa yareeyo. Okay, marka waxaa tagaa rolling edit toolka soo dooranaa. Kadib clipka aa rabo inaa dheereeya tagaa, keligaa qabana, waa jiidaa. Marka wuxuu ii sameeyey clipkan wuu ii dheereeyey, kanna uu gaabiyey. Taas cagsigeeda haddaa rabo inaa kan aa gaabiyo kaasaa dheereeyo, waxaa sameynaa soo qabanaa, soo jiidaa le. Spaceka meeshaan soo geli lahayna automatic uu kusoo xigsamaa. Haddii marka aa rolling edit aa isticmaalin, tusaale ahaan oo kale move toolka ii dooran, saas aa dhaho, aa sakiyo, kan aa soo yareeyo, yani meesha space soo galaayo. Okay, haddii marka aad damco inaa kan aa dheereeyo, ma dheerey kari. Marka rolling edit toolka shaqadaas oo qabana. Okay, rolling edit tool waxaa ku xigo right stretch tool. Right stretch toolkaasina waxaa waaye shortcutkiisa horta waxaa waaye R. Asi marka muxuu qabtaa? Right stretch toolkaas wuxuu qabtaa inuu muuqaal speed uu kugu furo ama muuqaalka uu slow motion uu kaaga dhigo. Tusaale hadda clipkan oo kale haddaa aa qabto, dhinameedkiisa aad tago, aa click ku dhaho, aa soo jiido, gadaal soo jiido, waxaa sameynaa speed oo ku furaa. Okay, mar haddaa play aa dhaho, okay, saa ujeedid speed aa ku furan. Okay, haddaa rabo marka inaa slow motion aa ku furo oo kale, hadda kan slow motion ku furi kara muuqaalaha ka dambeeyaan. Okay, kan oo kale intaa muuqaalkan qaybtaan aan jaranaynaa. Okay, clipkan aa rabo marka inaa slow motion aa ka dhigo. Kaliya waxaa sameynaa dhamaadkaa taga, waa qabana, dhinaca midigta u jiidaa. Okay, clipka waxaa noqonaa slow motion, tartiib waa noqonaa. Right stretch toolkaasina shaqadaas oo qabtaa. Okay, waxaa noogu xigo remix tool la dhahay. Okay, marka toolka muxuu qabtaa? Toolkan horta waxuu quseeyaa muusiga. Waxaa u baahana marka muusiga soo qaadanaynaa, kanoo kale qayb yaraa soo qaadanaynaa. Okay, muusigan hadda inta ku haysan, muusigan hadda saa ujeedid oo yaryahay. Marka waxaa rabnaa marka inaan muuqaalka aan la sinno. Muusiga dooranaynaa codka, kadib meesha u dambeysa tagayna, waa jiideynaa. Wax yaraa sugaynaa intuu process ka dhameynayo. Okay, hadda saa ujeedid oo dhameeyay. Okay, right toolka markaas waxaa sameynaa muusigaas oo ku dheereynaya, yacni waxaa sameynaa muusigaas oo soo celcelinaa qaab baa la fahmaya weliba. Okay, saa ujeedid muusigaas ma la fahmi inuu soo laalaabanayo. Koodin wuxuu yahay qayb yariis. Okay, hadda kaas oo yaray, midka waa sameyn, mid kala sameynayna waa ku celiyeynaa. Okay, marka muuqaal edit gareynaysa kasoo qaad, yani muusiga saartay, muusiga waa ka gaabtay muuqaalka laasoo kale kasoo hartay. Okay, marka waxaa rabtaa muusiga inaa leekeysid. Okay, waxaan isticmaalaynaa marka remix tool. Remix tool markaa soo qaadano, muusiga tagaynaa, waa qabanayna, waa jiideynaa ilaa muuqaalka meesha ku dhamaanaya geenaynaa. Waxaa sameynaa marka qaybta sirista oo muuqaalka oo muusig ka dhiman oo noo buuxinaa, weliba muusiga iyadoo la fahmaynin, yani meesha kala go'ayo. Hadda meeshaan oo kale saa ujeed, meeshaan oo ka farsameeyey dhac, meeshaasoo ka farsameeyey muuqaalkan iyo muusiga hadda isla egyihiin. Waxaan rajeynaya saddexdaas tool inaa fahanteen. Waxaan noo balanaa cashirkan cashirka xiga insha Allah.